Dabley hubeysan oo wadatay gaari ayaa rasaaseeyey gaari kale oo ay saarnaayeen Axmed Jaamac oo ah wiil ay dhashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo Canab Cabdulaahi Xaashi oo ka mid ahayd ururka haweenka qaranka, iyadoo rasaastaasi labada marxuumba ay ku geeriyoodeen. Weerarka ayaa ka dhacay agagaarka Fiya Rome ee degmada Xamarweyne. Gaarigii ay wateen dableyda hubeysan oo ahaa nuuca raaxada ayaa goobta ka baxsaday, waxaana saraakiisha laamaha ammaanku ay sheegayaan in gaarigaas iyo raggii watay ay hay-adaha ammaanka ku daba joogaan. Marxuun Axmed Jaamac oo ay dhashay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa dhallinyaradii dalka dib ugu soo laabatay, halka Canab Cabdulaahi Xaashi oo ahayd xogayaha joogtada ee ururka haweenka qaranka ay shalay Muqdisho uga qayb gashay kulan haweenka qaranka ay Muqdisho isugu yimaadeen. Weerarada loo adeegsado gaadiidka ayaa kusoo badanaya caasimadda, welina dowladdu ma qaadin tallaabooyin arrintaasi looga warcelinayo. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.